Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada ku xiran channelkayga, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa, sida thumbnailka aad kusoo aragteenba, hordhac ku saabsan tense-ka. Qodobada maanta aan diiradda ku saari doono muuqaalkeena dhexdiisa waxay kala yihiin: 1, ereyga tense asal ahaan halka uu ka yimid; 2, waxa tense-ka uu yahay; 3, faa'iidada tense-ka uu inoo leeyahay waxa ay tahay; 4, noocyada ama typeska uu leeyahay tense-ka. Ka hor inta aanan muuqaalka guda gelin, haddii aad ku cusub tahay channelkan ama ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato, fadlan nagu soo biir, siina gaarsii saaxiibo badan si ay ugu faa'iidaystaan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad, waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biirtay, muuqaalkana aad like garaysay. Waayahay, aynu u imaano casharkeena. Su-aasha ugu horeysa waxayna leedahay: "Where does the word tense comes from?" Asal ahaan ereygan tense meesha uu ka yimid waa halkee? Where does the word tense, halkee ereyga tense, comes from uu ka yimid? Waxaa leenahay the word tense, ereyga tense, comes from waxa uu ka yimid Latin word, erey Latin ah oo la yidhaahdo tempus, tempus, which means, kaasoo micnihiisu yahay, time, waqti. Hal mar aan ku celiyo: where does the word tense, halkee ereyga tense, comes from uu ka yimid? The word tense, waxaa leenahay ereyga tense, comes from waxa uu ka yimid Latin word, erey Latin ah kaasi oo ah tempus, which means, kaasoo la micno ah time, waqti. Tempus yacni waa time. Waayahay, su-aasha xigta waxayna leedahay: What is tense? What is tense? Waa maxay tense? Okay, tense waxaa leenahay is the form, waa qaab, of the verb, ee ficil ah, which, kaasoo, shows, ku tusiya, time, waqti, and continues, oo soconaya, or completion, ama la gebagabeeyey, of the action, ee dhacdo. Hal mar aan ku celiyo: what is tense? Su-aasha labaad aan maraynaa. Su-aasha koowaad waxay ahayd halkee ereyga tense asal ahaan uu ka yimid. Waanu soo sheegnay, waxaan dhahnay ereyga tense asal ahaan waxa uu ka yimid erey Latin ah oo la yidhaahdo tempus, kaasoo micnihiisu yahay time oo waqti. Waayahay, hadda waxaa waaye what is tense? Waa maxay tense? Hadda waxaa leenahay tense is the form, waa qaab, of the verb, ee ficil ah, which, kaasoo, shows, ku tusiya, time, waqti, and continuous, oo soconaya, or, ama, completion, la gabagabeeyey, of the action, ee dhacdo. Si guud marka tense waa qaab ficil ah kaasi oo ku tusinayo waqti dhacdo ee soconayso ama waqti dhacdo la gabagabeeyey. Waayahay, su-aasha saddexaad aan u gudubno. Su-aasha oo saddexaad aan u gudubno. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay: What is the advantage of tense? What is the advantage of tense? Waa maxay faa'iidada tense-ka uu leeyahay? Yacni tense-ka faa'iido uu leeyahay, faa'iidadiisa maxay tahay? It, waxay u laabanaya tense-ka. It, tense-ka, enables us, wuxuu inoo suuro geliyaa annaga, to build, inaan dhisno, English sentence, jumlad English ah oo aan ku dhisno, independently, si madax bannaan. Hal mar aan ku celiyo: what is the advantage of tense? Faa'iidada tense-ka uu leeyahay maxay tahay? It, tense-ka, enables us, wuxuu inoo suuro geliyaa annaga, to build, inaan dhisno, English sentence, jumlad English ah oo aan ku dhisno, independently, si madax bannaan. Waayahay, waxaa inoogu xigo typeska uu leeyahay tense-ka waxa ay tahay. What are the types of tense? Waxaa noogu xigi doono qeybtan: what are the types of tense? Waa maxay noocyada uu leeyahay tense-ka? Waxaa jiro laba qaab oo kala qaadeynaa wax la yidhaahdo main types of tense. Saddexda hadda noo qoran waa main types waaye, waa qeybihii waaweynaa waaye. Waa present, past iyo future. Present waa yacni wax hadda la taagan yahay, past waa wax lasoo dhaafay, futurena waa wax dhiman oo dhici doono, waa mustaqbalka. So that saddexdan waxay noqon doonaan main types of tense. Saddexdooda ah waxaa ka farcamaya min afar. Presentigan afar tense oo noqon doonaa, pastiga afar, futurekana afar. So afar ilaa afar, sideed, iyo futureka oo afar ah, 12 tense. 12-kaas tensena waxaa la dhahaa general types waaye.
Keliya waxay ka imaadaan saddexdan ay ka farcamayaan. Waayahay, hal mar aan ku celiyo: what are the types of tense? Waa maxay noocyada tense-ka uu leeyahay? Haddii lagu weydiiyo, waxaad leedahay waa present, past iyo future. Insha Allah muuqaalada soo socdo mid walbo anaga waxaa ka bilaabi doonaa midkan oo ah present-iga ka bilaabeynaa. Present-iga wuxuu noqonaa afar tense. Afartaas tense aa mid mid u qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Adigana sii gaarsii saaxiibo kaleete oo aad jeclaa lahayd inay kula bartaan 12-ka tense ee luqadda Englishka.